Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan oon diiradda ku saarayno doorashooyinkii maanta qabsoomay. Caawa goobihii codbixinta weli dad ayaa tuban, shacabkii waxay buux dhaafiyeen meelihii doorashadu ay ka jirtay, laakiin ceebo iyo daldaloolo weyn ayaa soo baxay. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, wuxuu leeyahay qore ayaa koobtan laygu keenay, markaygii horena qore ayaaba laygu diiwaangeliyey, uu leeyahay waxa kani doorasho ma ah. Haddaba ila daawo musuq maasuq lagu eedeeyey guddiga doorashooyinka iyo xisbul xaakimka talada haya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda male awal aniga qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaamiyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax
Haddaba waxaan eegaynaa dadkan khasabka lagu diiwaan geliyey markii hore, qasabna goobaha codbixinta lagu keenayo, ma dhabbaa, maxaase ka jira? Mucaaradku oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeya waxay ku sheegeen tani inay doorasho ahayn ee xisbi uu isdooranayo. Il gaar ayaan ku eegi doonaa afar maamul goboleed: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay u hambalyeeyeen doorashadan, waana ragga taageersan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Mucaaradka ma uusan doorashadan taageerin. Puntland iyo Jubbaland oo golaha mustaqbalka ka tirsanna iyaguna ma aysan taageerin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir doorashadan maqaal uu ka qoray ayaan ku hayaa, falcelin xoogan oo ka dhalatay doorashada Muqdisho guud ahaanba waan eegaynaa. Laakiin marka hore saaxiib, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo, ood kusoo biirto barteenna YouTube. Waa mahadsan tahay. Ninka odaga muuqaalkiisa hordhaca idinla wadaagay iyo boqolaal kale oo lamid a ayaa sheegay in khasab lagu diiwaangeliyey, khasabna lagu keenayo goobaha doorashada. Inkastoo logic ahaan dadka qaar ay dhaheen dadkan warkooda lama qaadan kara, sababtoo ah qasab in lagu diiwaangeliyey waa dhici kartaa, laakiin in qasab goobta codbixinta lagu keeno suuragal maaha ayaa laleeyahay. Laakiin ilaa iyo hadda doorashada waa ay soconaysaa. 6dii maqribnimo caawa inay soo xiranto ayuu qorshuhu ahaa, laakiin xilligan oo la marayo 8da fiidnimo ama 2 saac oo habeennimo, 25-ka December 2025, weli waxaa markaasi goobihii codbixinta ku sugan dadyow aada u badan oo weli cododkooda bixinaya. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in waktiga markaasi ay tani ku tahay ama waktiga uu ku yahay mid loo dheereynayo dadka, maadaama doorashadan dadkii loogu talagalaba dad markaasi ka badan ay soo buux dhaafsaneen. Sida guddigu sheegay, 500,000 oo qof wax ka badan ayaa isdiiwaan geliyey. La isma lahayn dadku way soo baxayaan bay yidhaahdeen guddigu, laakiin waa ay dhacday, iyada oo goobihii codbixinta ilaa iyo haddana ay ku sugan yihiin dadyow aada u badan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadlay. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dhowra oo taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir uu ka mid yahay ayaa hadlay. Dhinaca mucaaradka waxaa u hadlay xogayaha madasha samata bixinta, ninka lagu magacaabo Kofi Aadam, isagu uu yiri: "Doorasho xaal qaado, waan ka xumahay in markaasi rajadii dadka Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo coda markaasi lasii fogeeyey, shakina la kala dhex dhigay dadka iyo doorasho." Waxaa sidaas dhahaya Kofi oo ah xogayaha mucaaradka ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muuqaalkiisa soo qaatay ninkan odaga ah ayaa isaguna wuxuu sheegay in Muqdisho waxa ka socdo ay markaasi yihiin wax aan doorasho lagu tilmaami karin. Ciidankii iyo gawaaradii ee soo daabulay markaasi sanduuqyada codadka oo hadda ka dhaqaaqaya xarunta guddiga doorashooyinka. Weli waxaa jira goobo tirinta codadka ay kasoo dhamaatay. 16 degmo ayay doorashadu ka dhaceysay, codadkoodii waa lasoo qaaday, sanaadiiqdooda tirinta ayaa la rabaa in la bilaabo. Ciidankii ugu badnaa ayaa halkaas taagay. Telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaana si toosa markaasi usoo tabiyey, iyadoo oo guddiga ay sanaadiiqdu soo qaadayaan, goobaha qaar lasoo xiray. Laakiin waxaa jira weli goobo safo dhaadheer dadku ay ku jiraan. Tan iyo saakay waxaa jiray dadyow aada u badan oo markaasi siyaabo kala duwan doorashadan uga qayb qaadanaya, waxayna soo gaartay gabalicii caawa. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa ka mid a madaxda markaasi hambaliyeeyey maanta oo ay taariikhdu tahay 25 December 2025. Waxaan u hambaliyeynayaa shacabka gobolka Banaadir oo si geesinimo leh uga qayb qaatay doorasho qof iyo coda oo ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ah doorashadii ugu horreysay ee nooceeda ah oo Banaadir ka dhacday 1969-kii ilaa iyo hadda, ayuu yidhi Madaxweyne Cali Guudlaawe. Waa 58 sano. Doorashadan waxay astaan u tahay, buu yidhi, horumar laga gaaray geed socodka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda ee dalkeena, waxaana taariikhi ah, buu yidhi, maalintan oo muujinaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan in codadkooda ay ku doortaan xisbiga ay aaminsan yihiin inuu ku matalo masiirkooda. Sidoo kale Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa in lamida intaan soo qoray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kamid ah. Sidoo kale Axmed Kaariye Qoorqoor oo isaguna kamid ah madaxda dowlad goboleedyada, si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ah, ayaa isaguna qoraalkan lamida qoray. Afartan maamul goboleed waxay taageereen doorashadan.
Iyaga oo madaxda dowladda markaasi ku ammaanay doorashadii dhacday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadkii maanta codkiisa dhiibtay. Duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa ka mid ah maanta dadka doorashada si tooska u qayb galay. Taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad waa uu ku jiraa, Asad Cabdilaahi Cusmaan Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi oo ah mahdiga ninka lagu mahdiyey markaasi ammaanka gobolka Banaadir, oo isagoo maanta la arkayey si weyn doorashada qayb ugu ahaa, islamarkaana kormeer ku sameynaya ammaanka. Ilaa ay hadda wax shaqaaqa oo dhaca ma jiraan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka uu ka mid yahay Sanyare xalay waxay lahaayeen Al-Shabaab waxay diyaariyeen qaraxyo, is ilaaliya, iyaan doorasho loo bixin. Laakiin ilaa ay hadda hal bambatuur xitaa ma jirin. Magaalada ammaan bay ahayd, wax dhacay ilaa hadda ma jiraan. Dadka si nabada ayay ku codeeyeen, si nabada ay guryahooda ugu laabteen, welina faylka ugu jiraan iyaga oo raba doorasho inay qayb ka noqdaan. Muuse Suudi Yalaxow oo kamid ah hogaamiye kooxeedii wadanka, haddana ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa kamid ahaa maanta dadka codkooda dhiibtay. Wuxuu yidhi: "Waa markaygii labaad ee inta aan noolaa aan coday, dhowr iyo 80 sano jir baan ah." Wuxuu leeyahay: "Mucaarad wax ay idin hayaan ma jirtee, dowladeena taageera." Agaasimi hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal isaguna bartiisa Facebook uu ku baahiyay wuxuu kaga hadlay doorashada qof iyo qasab uu ku tilmaamay ee Muqdisho maanta ka dhacday. Fahad ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ku eedeeyey inuu markaasi inkiray taariikhda gobolka ama gobollo ka mid ah dalka, xilli uu markaasi ku faanay doorashada inay ka qabsoomeyso Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin. Madaxweyne Xasan guulaha taariikhiga ah ee Somaliland ka gaartay doorasho qof iyo cod ah uma aqoonsano guul ay ummadiisu leedahay. Puntland doorashadii qof iyo codka ahayd ee ay qaateen uma yaqaano guul ay shacabkiisu hanteen. Sidaas waxaa yidhi Fahad Yaasiin. Fahad wuxuu ku haystaa Xasan Sheekh inuu maanta yidhi 58 sano kadib waa markii ugu horreysay ee doorasho sidaan u hufan ay dhacdo. Wuxuu leeyahay marka Qardho, Eyl, deegaanada Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo meelo kale waxaa ka dhacay doorashooyin xor iyo xalaala oo qof iyo coda. Madaxweynuhu muxuu u inkirayaa, buu leeyahay. Marka wuu isceebiyey ayuu taagan yahay Fahad madaxweyne Xasan Maxamuud. Laakiin Xasan doorashadan isaga uu qabtay oo xisbigiis ilaa hadda ay hogaanka u hayaan sida la rumaysan yahay ayuu arkaa doorasho xor iyo xalaala, wuxuuna sheegay in tani ay tahay taariikh hormaysa. Geesta kale, mas-uuliyiinta doorashadan ka hadlay waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wuxuuna codkiisa ka dhiibtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo uu markii hore iska diiwaan geliyey. Gudoomiye Muungaab ayaa sin dareen leh u xusay muhiimadda taariikhda ee doorashadan ay leedahay, isagoo shacabka iyo dowladaba u rajeeyay mustaqbal ifaya. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in doorashadani tahay tallaabo shacabka lagu soo celinayo awoodooda go-aanka gaarista, islamarkaana looga gol leeyahay in talada doorashooyinka qaranka iyagu dib loogu celiyo. "Maanta waa maalin taariikhi," ayuu yidhi, isaga oo markaasi la hadlayay shacabka degmada Kaaraan. Waxa uu intaasi ku daray in dadka gobolka Banaadir masiirko inay doortaan ayagu xaq ku leeyihin. Wuxuu kaloo tilmaamay in horumarka amniga iyo maamulka caasimadda u muuqato saddexdii sano ugu dambeysay mid soo hagaagayso. Laakiin doorashadiisa guddoonka ayaa dhacaysa bisha January dabayaaqadeeda ama bilowga bisha February 2024 aan idhahdee, dabcan waa 2026, raallihaada, sanada nagu soo wajahan. Gudoomiye Muungaab iyo golaha caasimadda ayaa la dooran doonaa Janaayo ilaa iyo Febraayo, waxaana taasi ay ka dhigan tahay Muqdisho ay yeelan doonto golo deegaan iyo sidoo kale golaha caasimadda oo duqa magaalada ay iyagu soo dooranayaan. Ugu dambeyn, gudoomiye Muungaab wuxuu ammaanay hay-adaha amniga iyo shacabka gobolka Banaadir, isagoo ugu baaqay muwaadiniinta inay sii xoojiyaan ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda si loo xoojiyo mustaqbal ku dhisan cadaalad, nabad iyo horumar waara. Gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu qayb ka yahay mas-uuliyiintii maanta sida weyn uga qayb qaatay doorashadii ka dhacaysay gobolka Banaadir, isaga oo markaasi si weyn doorashadan uga dhex muuqday. Si kastaba ha ahaata, daawadayaal, waxaa xusid mudan in gobolka Banaadir maanta doorashadii ka qabsoontay ay ahayd doorasho taariikhi, adduun weynahana uu ka hadlayo. Telefishinada waaweyn sida CNN, Aljazeera, Reuters, Arabic News, TRT, Anadolu Agency iyo wargeysada adduunka ugu waaweyn oo dhan maanta ciwaanadooda ugu horreeya waxaa lagu qorayay Soomaaliya iyo waxyaabaha ka dhacaya ama electionka ama doorashooyinka dalka ka soconaya. Horey bogoga warbaahinta adduunka waxaa looga daalacan jiray burbur, qaraxyo, dagaalo, colaad beeleedyo iyo sidoo kale abaaro, laakiin maanta waa ay ka duwaneed, waxaana warbaahinta adduunka oo dhan si toosa ama live ay u tabinaysay markaasi waxa ka dhacaya Muqdisho. Fiqi oo u jawaabay mucaaradka falcelinta doorashada ka dhalatay, booliiska oo dallaabo degdega qaaday kadib xadgudub uu sameeyey askari ka tirsan Dayniile, mashaqo ka dhacday, madaxweyne Xasan Maxamuud tiyaatarka tagitaankiisii. Mowduucaasna isaguna mid kaloo gaar ah ayaan ka sameynayna oo doorashada la xiriiro. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaad ku daawan doontaa, maadaama uu aada nooga fogaado muuqaalkan. Intaas ayaan kusoo koobaya xogihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka oo dhan ilaa natiijada ugu dambeysa laga gaaro, xisbiga guuleysta iyo sidoo kale cidda soo baxday kuwa markaas ku dhaca tartankaba. Waxaad kala socon doontaa barteeda YouTube ee Muuse Geedi. Waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato, aad subscribe soo tiraahdo channelka, Like-na saarto muuqaalka si dad badan u gaaro. Wax kasta oo la xiriira doorashadan dimuqraadiga ee Muqdisho ka soconaysa diiradda ayaan ku saarayna maanta. Muuqaalada ugu badanna halkaas ayaan markaas inkala wadaagnay. Waxaan sidoo kale wareysan doonaa saxafiyiintii maanta goobjoog u ahaa doorashada ee qaybta ka ahaa ee guddiga doorashooyinka u tababareen tabinta doorashadan, innaga oo si toosa u tegi doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxna ka weydiin doono wariyaashii maanta goobjoogga ahaa iyo waxyaabihii indhahooda ay ku arkeen. Inta ka horeysa nala soco, like saar channelkana, subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin Khamiisa, waa 25-kii bisha Disembar sanadka 2025. Waa maalin ay ka dhacayso doorashooyinkii degmooyinka magaalada Muqdisho, halkan oo iska diiwaangeliyeen dad ku dhow milyan qof. Waxaan maanta fursad u helay anigu saaka aroortii hore inaan ka codeeyo degmada Hodan, xaruntan oo jaamacada, aniga iyo muwaadiniinta kale aad ku arkaysaanba safafka. Waa maalin taariikhiya iyo fursad dahabi ah oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho heleen. Waa sunno cusub oo hore dalka uga jiri jiray, laakiin dhowr iyo 50 sanno aan laga dhaqangelin magaalada Muqdisho oo ah xaruntii gobannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Run ahaantii maalin dareenkeeda la cabiri kara maaha. Waa maalin mug iyo miisaanba leh, kuna xardhnaan doonta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Dibu curashadii gugii dimuqraadiyadda oo ka bilaabmaya magaalada Muqdisho, waxayna keeni doontaa hawsha maanta halkan ka bilaabantay inay keento dheelitir oo dalka guud ahaanba meelihii hore ay dimuqraadiyadda uga hana qaaday ee sida baaxadda le uga hana qaaday iyo meelaha ka habsaamayba inay isa soo gaadhaan, oo sida dastuurkeenna uu ina farayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkoo dhammi degmo walba ay helaan xuquuqdooda koowaad oo ah inay go'aan ka gaadhaan cidda ku matelaysa siyaasadda, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu noqon karo codeeye iyo loo codeeyaba. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin da'yarteenna dhallinyarada ahi inay isku qaadaan badaha waaweyn iyo biimaha saxaaraha Afrikada Waqooyi iyo kaymaha South America iyo xuduudda Yurub iyo waddamada ku suntan dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga. Waxaan rabnaa waxay meelaha ka baadigoobayeen dowlad wanaag oo asaas iyo saldhig u ah kobac dhaqaale iyo shaqo abuur inay ka helaan dalkooda hooyo. Waxaa hubaala dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad karti leh, himilo leh, dhaqan leh, diin leh, horsocda. Waxaa keliya ka dhiman waa inay helaan haayado dowladeed oo ku suntan dowlad wanaagga. Dowlad wanaagna wuxuu ka bilaabmaa oo ku dhammaadaa in dadku ay masiirkooda ka talin karaan. Sida aad safafka ku arkaysaan, dadka safafka ku jira waxay u badan yihiin dayartii Soomaaliyeed oo 80% ama 70 ka badan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxay ka talinayaan mustaqbalkooda iyo aayahooda. Waxay muujinayaan rajo iyo waanwaan. Dabaysha maanta halkan ka bilaabantay waxaynu ku rajo weynahay inay ku fido dhammaan koonfurta Soomaaliya, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Kuudhaa iyo xuduudda ay Jubbaland ee ugu shishaysa, si dalku uu u simo, saan hore u sheegayba, oo aasaaska dimuqraadiyadda salka laga soo bilaabo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Muqdisho, u rajaynayaa guul, gobannimo, horu socod iyo dowlad wanaag. Dabcan nagu waxaanu nahay xisbiga JSP oo ku rajo weyn inuu wacdara ka dhigo madasha dimuqraadiga ah, laakiin si weyn ayaa loola tartamayaa oo waad arkayseen daraalka iyo juhdiga ay xisbiyada kala duwan gelinayaan.
Ma noqon doonto inay hal qolo guulaysato ama xisbiyo ay xisbiyada kale ka guulaystaan, ee waxay noqon doontaa guul ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdishoba guul u soo hoyatay. Haddii baryaha qaar magaaladan taariikhda durugsan leh ee qadiimiga ah ee astaan u ah midnimada Soomaaliyeed lagu xaman jiray magaaladii burburka, magaaladii warlodhyada, magaaladii astaanta u ahayd qaranjabka, waayo qaranku markuu jago magaalo madaxda ayaa laga qiimeeyaa. Maanta waxay noqotay bilowgii dimuqraadiyadda. Guul iyo gobonnimada dadka Soomaaliyed u rajaynaynaa. Juhdi badan baa dowladda ka galay inay muwaadiniinta xuquuqdooda gaadhsiiso. Muwaadiniintana waxaa ku waajibay inay xuquuqdooda sida iyagu ay doorbidayaan, sida ay rabaan, qofkii iyo xisbigii ay dantooda ka dhex arkaan inay u codeeyaan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka caaya. Dadkaas safafka galay ee jidhka iyo dhabbaha dimuqraadiyadda qaatay ee bacadka taagnaan doona maantoo dhan iyo dowladdooda fursaddaa siisay iyo cadowga aan jeclayn in Soomaaliya ay noqoto astaanta horumarka iyo hormoodka Geeska Afrika iyo Afrikaba, laba rabitaan oo kala duwan bay leeyihiin. Rabbi waxaynu ka baryaynaa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed inuu noqdo ka hirgala oo dhaqan gala. Saasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, ummaddana guul baanu rajaynaynaa. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.